Allah u naxariistay marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow waxa uu ku dhashay degmada Hodan ee gobolka Banaadir 16-kii Agost 1965-tii. Waxbarashadiisii dugsiga dhexe iyo sare waxa uu kaga baxay Banaadir Secondary School, isagoo sidoo kale ka qalinjabiyey jaamacadda Gahayr kuliyadda Civil Engineering sanadkii 1986-dii. Shaqooyinkii uu soo qabtay waxaa qayb ka ahaa dowladii hoose ee London intii u dhexeysay sanadihii 2000 ilaa 2003. Waxa uu noqday shir guddoonkii kooxda Somali Concern Group intii u dhexeysay May 2004 ilaa Oktoobar 2008. Waxa uu noqday madaxa xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladii kumeel gaarka ahayd intii u dhexeysay Oktoobar 2008 ilaa February 2009. Waxa uu noqday agaasimihii habmaamuuska xafiiska madaxweynaha intii u dhexeysay February 2009 ilaa Agosto 2009. Agosto 2009 waxaa loo magacaabay wasiirkii lacagta dowladii kumeel gaarka ahayd, isagoo xilkaasi hayay ilaa Julaay 2010. Julaay 2010 waxaa loo magacaabay wasiirkii warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowladii kumeel gaarka ahayd, isagoo xilkaasi hayay ilaa Disembar 2010. 3-dii Disembar 2010 waxaa loo magacaabay la taliya sare oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo afhayeenkii dowladii kumeel gaarka ahayd, isagoo xilkaasi hayay ilaa 19-kii Juun 2012. 20-kii Juun 2012 waxa uu noqday agaasimihii Radio Barkulan, isagoo xilkaasi hayay ilaa 25-kii Abril 2013. 26-kii Abril 2013 waxaa loo magacaabay la taliya sare iyo afhayeenka xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, isagoo shaqadaasi hayay ilaa 23-kii Abril 2014. Intii u dhexeysay 24-kii Abril 2014 ilaa 21-kii Maaj 2017 waxa uu la taliyo sare uu ahaa dowladda Soomaaliya, waxaana uu kala talinayay warfaafinta iyo isgaarsiinta. 21-kii Maaj 2017 waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya. 21-kii January 2018 waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahaana duqa magaalada Muqdisho. Waxa uu ifka kaga tegay toddoba caruura, laba wiil iyo shan gabdhood, waxaana lagu aasay maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho.